Xilli dhowaan la filayo inay dalka ka dhacdo doorasho toos ah ayaa magaalada Cadaado waxaa ka bilaabmay dadaallo ay isku diyaarinayaan ururada siyaasadeed iyo shakhsiyaadka doonaya inay doorashada ka qayb galaan. Xoghayaha ururka Axmed Mideey, gudoomiyaha ururka Cadaaladda iyo Barwaaqada Cismaan Maxamed ayaa xusay inay fursad muhiima u tahay doorashada qof iyo codka ah ee madaxdu qaranka ay ku dhawaaqeen.
Shirkan wuxuu daaran yahay dadku in lagu wacyigeliyo kow horta inuu jiro doorasho qof iyo cod inay soo socoto, doorashada qof iyo codkaana golayaasha deegaanka laga bilaabayo, dadku ay u diyaar garoobaan horta kow. Labo, dadku intaysa iska codeen oo bokiska wax iskaga ridin inay ka fakaraan yaa dooranaysin, inay ka fakaraan oo ay yaqaanaan qofka hoggaanka ay u dooranayaan. See lagu aqoona qofka hoggaanka u dooranayo? Bini'aadanka dhan waxay ka kooban yihiin xumaan iyo wanaag, qof kastaa uu leeyahay, soo maha?
Maamulkii guud ee qaranka iyo kii mataqaana Galmudug intaba waxaan isku raacsannahay in xisbiye la sameeyo, in doorashooyinka lagu tartamo ayay diyaar u yihiin. Madaxweynaha Galmudug waa kala hadalnay qadiyadahan oo dhan, wuu nala fahmay, aad uu nala fahmay, waana ku mahadsan yahay. Waxaan u sheegnay inaan yani xisbi ahaan annagu haddaan xisbiga nahay aan diyaar u nahay in nala doorto, inaan wax dooranno. Xisbi kasta inaad wax ka ogaato afkaartiisa iyo waxa uu ka fekerayo iyo sida uu waxa ay tahay barnaamijkiisa uu yahay adaa u baahan. Waad kala dooranaysaa xisbiyadaas. Marka annaga war baan sheegnay xisbiga Cadaalad Barwaaqada aniga waxaa imaan doona mid la yidhaahdo oo wax kale.
Sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka degmada Cadaado ayaa bulshada Soomaaliyeed ugu baaqay inay ka qayb qaataan doorashada.
Rabnaa hanaankaas doorashooyinka inaan hogaamino ka Cadaado ahaan. Doorasho qof iyo coda ayaa dalku aaday, nidaamka xisbiyada la qaadan doonaa. Madaxweynaha Soomaaliyana waxaan uga mahad celinaynaa hanaankiisa ah dadka in awoodda dib loogu celiyo. Gabdhahan halkan fadhiya waxaa la rabaa dadka inay gacmahooda kusoo kala saaraan qofkii ayaga wax u qaban lahaa iyo qofkii iska cayrinayaan. Inaa isdiiwaan gelisiin aan idinka rabnaa dadka reer Cadaado oo runtii role model u noqotiin Galmudug oo codaysaan oo qofku 12 saac u taagnaan doonaya u dulqaadataan oo adinku dadka idiin shaqaynaya aad soo xulataan min golaha deegaanka, xildhibaanka ilaa madaxweynaha inaad adinku soo doorataan. Sidaasaa insha Allahu aan rajaynaynaa.